Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in qarankiisu uu dadaal iyo shaqo adag ugu jiro sidii uu xididada ugu siibi lahaa dagaalyahanada Tigreyga ee TPLF, oo uu ku sifeeyey inay yihiin argagixiso dhibaato iyo tacadi badan ku haya muwaadiniinta reer Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana bartiisa Facebooka ku baahiyey qoraal uu arrintaasi kaga hadlay, kaasoo ay ka xiganayeen warbaahinta waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu tilmaamay in dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Itoobiya ay hadda isku diyaarinayaan sidii meesha looga saari lahaa jabhadda Tigreyga, isagoo xusay in sida ay dadka reer Itoobiya arrintaasi uga midaysan yihiin ay xilligan aada uga xoog badan tahay sidii ay ahaayeen xilligii hore ee dagaalka uu la galay kooxda TPLF ee Tigreyga. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, ciidamada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya dhammaantood waxay ka midaysan yihiin sidii loo burburin lahaa loona fashilin lahaa qorshayaasha shirqoolada ay abaabulayaan dagaalyahanada Tigreyga, oo uu xusay inay yihiin cadow dhibaato ku haya dalka iyo dadka reer Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa hore si iskeeda ugu dhawaaqday xabad joojin laga hirgelinaya deegaanada Tigreyga, iyadoo halkaas laga soo saaray ciidamada federaalka, taasoo xukuumadda Itoobiya ay ku macnaysay inay tahay tallaabo fursad loogu siinayo gargaarka degdega ah ee loo fidinayo dadka colaaduhu saameeyeen, iyo weliba sidii dadka beeraleyda loo siin lahaa fursada u helaan dhulkooda inay ku beertaan. Balse waxa aan ilaa hadda weli xabadda joojin dagaalyahanada Tigreyga wixii intaasi ka dambeeyey xoog ku galay magaalooyinkii ay baneeyeen ciidamada federaalku, islamarkaana dagaalka kasii wada qaybo ka mid a Itoobiya. Wuxuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadda ku eedeeyey Tigreygu inay ka tallaabsadeen xayndaabkii nabadda oo dhan, sidaa darteedna waxa uu hadda caddeeyey inaan gacmaha laga laaban doonin falalka daandaansiga ah. Militariga federaalka iyo ciidamada dowlad deegaanaduna ay gudanayaan waajibaadkooda xaqa si ay uga wada shaqeeyaan in la cirib tiro dagaalyahanada Tigreyga. Xaaladaha ka taagan dalka Itoobiya ayaana muddooyinka u dambeeyey sii xumaanayay, waxaana socda baaqyo caalamiya oo la xidhiidha sidii xaaladaha loo dejin lahaa noona ilaalin lahaa xabad joojintii ay dowladda Itoobiya hore ugu dhawaaqday.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.